Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardaygeena aadka u qiimaha badan, Cabdulaahi Bashiir, oo ku guulaystay number one North America, oo ka mid ah ardayda Madrasad Alimaam Ashaatibi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo waalidkiisa, waalidiinta qiimaha badan oo carruurtooda ku dadaalo. Waxaan leenahay, dadaalkaaga waxaa arki doontaa markuu mirahiisa dhala ayaa arkaysa. Marka hore waxaa laga inay kugu adag tahay, laakiin waalidiinta bixinaya waqtiga, caqliga, dhaqaalaha u bixinaya ilmahooda, nihaaya saan oo kale noqonayeen, insha Allah tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo macalinkiisa, Sheekh Cabdinaasir, oo macalin aad u qiimo badan oo arday badan soo saaray, madarasadiisa, madrasada Imaam Shaatibi, masjidka Masjid Abubakr Sidiiq oo Minnesota ku yaalo, reer Minnesota iyo Soomaalida dhan oo Maraykanka degan iyo Soomaalida meel walba adduunka ay ka joogaan. Alxamdulilah, ardaygan qiimaha badan guushuu uu soo gaaray, annaguna uu soo gaaray, waalidkiisu uu soo gaaray, naftiisu uu soo gaaray. Khayr Allaha siiyo. Asigana juhdigiisa maanta ayuu arkay, $10,000, baabuur cusub. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinanaa intaas in ka badan inuu siiyo, intuu helayna uu Ilaahu barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ardayda kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo oo ha la noqdo ardayda Qur'aanka Ilaahay xifido. Khayr Allah idin siiyo, Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.